Waxaan rabaa inaan in kooban xaaladihii dalka ugu dambeeyey idiin dul istaago. Sidaad la wada socotaan, waxaan ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii ilaa 17-kii bishii May ee dhammaatay. Shirkaas waxaa looga hadlay qodobo masiiriya oo maantay runtii baahi aada u badan loo qabo ama ay Soomaaliya ugu baahi badan tahay. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen ama ugu waaweynaayeen laba qodob: kow, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo dowlad dhiska iyo dhammaystirka heshiisyadii hore loo galay oo ay muddo hore lasoo meelmariyey, wixii ka qabsoomay iyo inta ka qabyaa in la dardargeliyo, inta qabyada intay ka qabsoontayna la bogaadiyo. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, mudanayaal iyo marweyul, waxaad la socotaan in muddo ka badan sanad uu dalku ku jiray la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee dhibaatada ku haysa dadkeenna iyo dalkeenna. Guulo badan baa laga gaaray guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Madasha wadatashiga qaranka waxaa mar labaad la isla meel dhigay in la dardargeliyo lana dhammaystiro meelaha ay ku dambeeyaan in laga xoreeyo khawaarijta. Sidaas darteed, reer Galmudug, annaga waxaan ugu aadan inaan qaadano kaalinteenna inta ay uga harsan yihiin Galmudugna, dhammaan baarlamaanka, xukuumadda, shacabka, annagoo sidii caadiga noo ahaydba aan u kala harin, inaan mar kale gulubkaas lagu dhammaystirayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta aan isu taagno, oo waa loo taagan yahay ee aan dardar gelino oo toban jibaarno, hadday hal ahayd iyo hadday 100 ahaydba aan labalaabno dadaalka isaga ahaa. Wax Soomaali u qabsoomaya ama Galmudug weyn oo u qabsoomi kara waa yar yihiin inta ay joogto khawaarijta dalkeena. Meelaan, maxaa la yidhi, meelaan lagu gamcayn laguma garaaceeyo. Intay khawaarij joogto salfadhi nooma yaallo, wax kastoon qabsananahayna waa qabyo. Sidaas darteed, reer Galmudug, mar kale meelaad joogtaanba kooxdaas argagixisada ee khawaarijta ah ee gobolkoodu dhacayo aan dhammaystirkooda isu taagno. Geesiyaashii dhiiggooda ku baxayna oo ku shahiidayna guushii ay xaqiijinayeen aan gadaashood xaqiijinno, oo yaynaan meeshaas qabyo ka dhigin haddii laa yidhaahdo. Taas waxaan kala mid nahay dhammaan Soomaaliyaan kala mid nahay. Inta noo gaarkaa ayaan si gaara isu sii faraynaa, inta guudna waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii Galmudug iyo Soomaaliya oo ka xor ah argagixiso inaan ku naaloonno, ku noolaano, dadka iyaguna ay nabad iyo xasilooni iyo horumar helaan inta ay ka hortaagan tahay khawaarij. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka kale wax qodob cusub maahan sidaan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu u cusbay. Waxaa jira heshiis aada la socotaan horay, heshiisyo hore loo gaaray. Heshiisyadaas intii qabsoontay runtii waa la bogaadiyey, Oo taas heshiiska ay ku caddahay. Qodobada dhimanna waxaan ka sugaynaa hay-adaha dastuuriga ah ee xeerarka iyo sharciga dalku siinayo inay dhammaystiraan. Taas oo ah dhammaystirka dastuurka iyo in doorashadii horey loogu heshiiyey dalka ay ka dhacdo. Xeerarka ka dhiman doorashada waxaan ka sugaynaa hay-adaha sidaan sheegnay uu siinayo sharcigu inay soo dhammaystiraan. Hay-adaha dastuuriga waxaan ka sugaynaa waktigeedii ay loo soo qorsheeyo oo la meel mariyo shuruucdii iyo hay-adihii ka ratimayey sharcigoodii ayaana lagu shaqayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Taasna reer Galmudug mar horena waa ka hadalnay, haddana waxaan leenahay dowladda iyo shacabka Galmudug ha u diyaar garoobeen qabsoomidda doorashooyinkaas in Ilaahay idankii marka ay soo dhammaato qabyada ka dhiman ama xeerarka iyo shuruucda u dhiman iyo shuruucdaasi hay-adihii ay fasaxaysay, taasna aan u diyaar garoobin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno isku bogaadino horumarka la taaban karo ee hore u qabsoomay iyo hadda mashaariicda aada muhiimka u ah ee socota. Waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba waa isku bogaadinaynaa, waa isugu hambalyeenaynaa. Ilaahay idankii halka kuma soo koobi karno hay-adihii ama mashaariicdii halkaa waddanka in laga fuliyo baarlamaanku meel mariyey, waa socdaan, si dhaqsaana waa loo gaarayaa guulahooda Ilaahay idankii. Taasna halka wax aan kusoo koobi karno waa ka badan tahay inta socota. Waxa ugu dambeeya oo hadda gacanta lagu hayo oo aan rajeynayna waxa weeye, siday haddaba la xusay, baarlamaanku kalfadhiga kale inaan ku furno xaruntii baarlamaanka oo casriya oo la dhammaystiray. Dhammaan mashaariicdii ama kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka u ahaa Galmudug waa kuwa bilaabanaya iyo kuwa socda. Taasna Ilaahay idinkii waxaan joogi doonaa maalin aan dheerayn ama maalmo aan dheerayn iyadoo guura laga gaaray oo dadka reer Galmudug ay ku diirsadeen oo ay uga baxeen waxyaabo badan ama culaysyo ay maanta qabaan oo ay wax la taaban karo oo horumar ah ku gaareen ayaan gaari doonaa Ilaahay idinkii. Markaa mudanayaal iyo marweyn, aada iyo aad baan isugu bogaadinaynaa intii noo qabsoontay, inta naga dhimanna waan gaaraynaa oo waa noo calaamaysan yihiin oo waa noo qorshaysan yihiin oo guushooda waa noo muuqataa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso oo aan ka dardaaranno wax kasta oo noo keeni kara dib u dhac ama dhaawici kara maantay horsocodka iyo masaafada dheer ee aan ka soo gudubnay ee aan sidaan xawliga ugu soconno aan ka foojignaano meel aan joognaba, dal iyo dabad reer Galmudug. Sida aad la socotaan, waxyaabo yaryar oo meelaha ka dhacdhaca oo dhacdooyina waxa weeyaan waa dhacdooyin la xiriira dhibaatada khawaarijtu ay dalka ku hayso, beelaha in la isku diro, inay ka dhex abuuraan dhibaato, inay adeegsadaan dadka isku isticmaalaan, inay xumaan kasta oo keeni karta inay dhibaata dhalato ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay waxaa la mida khawaarijta oo khawaarij kalkaal noo ah qof kasta oo ka qayb qaata isku dhac iyo dhibaato dhex marta dadkeena sharafta badan. Hadduu ka raadinayo darajo iyo hadduu ka raadinayo deeq Iyo hadduu ka raadinayo dan kale, wuxuu noola mid yahay khawaarij. Saas darteed, kuwa aragtida gaaban, kuwa aan fakarka lahayn, kuwa aan hanka lahayn ee la mida khawaarijta iyo kuwa khawaarijta ay ku shaqaysanayso intaba, waxaan leeyahay dadka reer Galmudug aan ka foojignaano dhagartooda iyo dhibaatadooda iyo inay ka dhex abuuraan dadkeenna waxyaabo qalqal iyo dhibaato u keena ama dhaawaca midnimadooda, wadajirkooda, horusocodkooda iyo horumarkooda. Waxaan isu dardaarmaynaa midnimo, wax wada qabsi, meesha aan joogno aan hore uga sii soconno, iyo Galmudug ka xor ah khawaarij, caqabada ka dhammaadeen, ku nool nabad, ku naalooda barwaaqo, jiilkan iyo jiilasha soo socdaahiba ay uga baxaan muddadii dheereed ee dowladnimadu ay jilbaha ku dhifatay iyo khawaarijtii ka faa'idaysatay intaba aan uga baxno inaan ka wada shaqayno. Ballanteennu waa taas, reer Galmudug meelaad joogtaanba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, mar kale waxaan isku bogaadinaynaa guulihii la gaaray. Waxaan isku dhiirigelinaynaa inta dhiman inaan gaarno. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka sharafta badan ee Galmudug. Waxaan leeyahay guul, sharaf, karaamo iyo dulqaad baad kusoo dhammaysateen shaqadiinii, kusoo dhaqaaqsateen. Inta yar ee dhimanna ku dhammaystira. Meesha loo socdo iyo yoolkii aan higsanayna aan xaqiijino. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaa noo furan kalfadhigii 10aad ee baarlamaanka dowladda Galmudug. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.